Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Casharkeenii Windows 8 barashadiisii, casharkii koowaad, lesson 1. Sida kaaga muuqataba, Windows 8 wax badan buu kaga duwan yahay Windows 7. New featureka lagu soo daraa waxay ka mid tahay in blockska lasoo dhigay, inta email aad u muuqata, inta calculatora kaaga muuqda, inta qofka accountigiisa kaaga muuqda, sawiradii iyo wax lamida. Waxyaalaha kaloo halkan ku yaala waxaa ka mid ah markaa kan click siisa uu all program uu ku geeya, application name, waxyaalaha ku jiray, cameradaadii, desktopkaadii, gameskaagii, SkyDrive, travels, wax alla waxaa raadinaysa all inay ku jiraan, iyo applicationada adig kugu jira computerkaada intay dhammaanba yaalaan. Haddaad kan hoos riixdana, wuxuu ku celinayaa halkiisa. This new feature Microsoft ay keento waayo. Marka waa casharkeeni koowaad Windows 8. Waxaan idinkaga tegaya amaana Allah.